Ee ka tirsan ciidanka bileyska, shaqada ciidanka booliska, attitude ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo profession ahaanba, ciidanka booliska lixda gobol ee Somalilandba. Anigoo ku hadlaya afka kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan 15-ka sarkaal ee ka tirsan ciidanka bileyska oo muddada 4ta cisho ahaa halkan uu tababar ku saabsan xuquuqul insaanka iyo tababarka la tababarayaasha saraakiishiisii gudbin lahayd koorsooyinka ku saabsan xuquuqul insaanka. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa Komishinka Xuquuqul Insaanka oo ugu horeeyo guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka, agaasimaha Komishinka Xuquuqul Insaanka iyo saraakiisha kale ee ka socotay Komishinka Xuquuqul Insaanka, hogaanka tababarada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdi Yuusuf Axmed, iyo saraakiisha kale ee ciidanka booliska ee ka socda Department of Trainingka, macalimiintii halkan muddada 4ta cisho ahaa waxaa nagu soo barayey, kasoo qaybgalayaasha kale ee ka socday arrimaha bulshada ee aan halkan tababarka ku wada qaadanaynay, inamada miidiyaha ka shaqeynaya iyaguna afartaa cishaba nala joogay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tababarkii muddada 4ta cisho ahaa halkan nooga socday oo maanta noo soo gebagaboobay iyo casharadii aanu ku qaadanaynayba waxay ahaayeen dhammaantood qaar muhiim u ah shaqada ciidanka booliska iyo habsami u socodkeeda. Sidoo kale in ciidanku uu noqdo ciidan lagu kalsoon yahay attitude ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo profession ahaanba. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Komishinka Xuquuqul Insaanka iyo macalimiintii afartaa maalmood halkan tababarka nagu siinayey oo run ahaantii ahaa dhammaantood macalimiin selective ah, aada loo soo xulay, experienced ah, oo wixii ayna barayeen iyaga laftigoodu in badan kasoo shaqeeyey oo aada ugu xeel dheeraa, very qualified ahaa, aqoontoodu aada u heer saraysay. Anoo mar labaad ku noqonaya 15-ka sarkaal ee tababarku daaranaa ee aan ka mid ahay ee ciidanka booliska ka socday, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinaynaa Komishinka Xuquuqul Insaanka tababarka aanu qaadanay oo run ahaantii shaqadayada 100% ku habboon. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa mar labaad, maadaamuu tababarku laba weji lahaa, mar annaga waxnala berayey si shaqadayadii iyo shakhsiyadayadaba loo dhiso, iyo inaan annagu ka mid noqon doono 15-kayagaa sarkaal, 15 sarkaal oo Komishanka Xuquuqul Insaanka kala shaqayn doona inay dhammaan ciidanka lixda gobol ee booliska, ciidanka booliska lixda gobol ee Somalilandba kusii tababari doonaan casharadii aan halkan ka qaadanay iyo kuwo kale oo dambe oo aanu qaadan doonaba. Ma noqon doonto markii ugu dambeysay aan tababarkan qaadano. Tababaradu halkaasay kasii socon doonaan sidana lagu inform gareeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.